Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkan waa conversation 11 ama wada sheekaysigii 11aad, casharadii taxanaha noo ahaa ee ku salaysanaa wada sheekaysiga luqadda Ingiriisiga ama laba qof oo wada hadlaysa. Casharkan marka waxaa bilaabaya, waxaa wada hadlaya A iyo B, waxaana hadalka bilaabay A. Waxa uu yidhi, "Let's go to Everland next week." Let's go and aadno nakeen. Let's waxa weye waa nakeen, to go and aadne, Everland, Everland aan aadna nakeen, next week ee isbuuca xiga. Marka next week waxaa la yidhahdaa aan aadne ee marka Everland. Everland marka waa goob ama garden ama park ama meel oo waxaa lagu dhihi karaa Soomaali beer ah. Marka waa meel magaceeda, marka waa muhiim ma ahan. Waxaa halkaa la gelin karaa meesha ugu caansan magaalada aad degan tahay ee gardenka ama beerta loo dalxiis tago xilliga fasax la leeyahay ama waqtiga bilaashka ah ayaa halkaad gelin kartaa. Marka magaceeda marka wax muhiim ah ma, waa goob. Marka wuxuu yidhi, "Let's go to Everland next week." Markaan aadne beerta ama goobta ama gardenka wiiga xiga. Marka next week waxa weeye isbuuca soo socda. Marka I can't, ma awoodo. Marka ma aadi karo waa marka ma awoodo ama ma awoodi. I can't waxa weeye ma awoodi. I'm way too busy, waxaan ahay ruux aad u mashquulsan. Marka I'm way too busy, waxaan ahay ruux aad u mashquulsan. Ee wuxuu yidhi, "What are you doing next week?" Maxaad qabanaysaa isbuuca xiga? Marka wuxuu yidhi ninka maadaama uu mashquul uu yahay, waxa uu sii weydiiyey, what, maxaa, are you doing, aad qabanaysaa, next week, usbuuca soo socda maxaad qabanaysaa? Marka on Monday, maalinta Isniinta ah. Marka on Monday, maalinta Isniinta ah, I'm going to meet, waxaan doonayaa inaan la kulmo. Marka my professor, waxaan la kulmayaa macalinkayga jaamacadda ayaan la kulmayaa. Marka I'm going to meet, waxaan doonayaa inaan la kulmo, my professor, waxa weeye jaamacadda macalinka ii dhiga ayaan la kulmaya. Marka ama professorkayga ayaan la kulmaya haddii si kale loo dhigo. Tuesday, Talaadadana. Tuesday waxaa la yidhaha maalinta Talaadada ah. I have, waxaan leeyahay, a job interview, waraysi shaqo ayaan leeyahay. Marka I have, waxaan leeyahay, a job interview, waraysi shaqo ayaan leeyahay. Marka Wednesday, maalinta Arbacada ahna, I'm going, waxaan u socdaa, to dentist, waxaan aadayaa. Marka maalinta Arbacadana waxaan aadaya marka to the dentist, dhakhtarka ilkaha ayaa la yidhaha dentist. Marka dhakhtarka ilkaha ayaan u socdaa marka maalinta Arbacada ahna. Wednesday waxaan dhahnay waa Arbacada. And on Thursday, and on Thursday sidoo kale. And waa conjunction, waa xiriiriye. Marka sidoo kale maalinta Thursdayga ama maalinta Khamiista ahna, I have to go, waa inaan aada marka, to visit, booqasho. I have to go visit, waa inaan booqasho ku aadaa marka, my parents, waalidiinteyda. Marka ereyga parents, ereygan s-ka ah ayaa waxa uu ka dhigaya jamca, laakiin ereyga parent waa erey waalid. Marka why are you so busy? Marka maxaad mashquul u tahay? Marka maxaad sidan mashquul ugu tahay? Ereyga so, ereygan so iyo ereygan too waa isku mid, waa laba erey oo isku macnaha, waa aad. Marka maxaad si aad ah marka ama sida aad mashquul ugu tahay? Marka maxaad sidaa oo dhami ama maxaa sidaa aadka ah aad mashquul ugu tahay? Marka too iyo so waxaan dhahnay waa aad waa. Marka I've been procrastinating, waxaan wahsanayay marka waqti dheer, for a long time. Waxaan dhahnay I've been procrastinating for a long time, waxaan wahsanayay ama dib aan u dhigayay howsha ama howlaha oo dhami ama waxaan caajisayay. Procrastinating waxaa la yidhahdaa markii qofku wax howl hadda u taala Markuu dib u dhigto ayaa la yidhaha. Marka wuxuu yidhi waxaan howlahan oo dhami ama waxaan wahansanayay waqti badan oo aan dib u dhigay howlaha. Marka waqtigaa badan dartii ayaan marka sidaa darteed ayaa howlahani oo dhan hal mar ay ugu soo wada aadan way. Marka "I've been procrastinating for a long time", waxaa marka ahaa qof caajisan ama ayaa wahansanaya ayaan waqti badan ahaa. Marka erayaashii ugu muhiimsanaana waxa weeye too busy iyo so busy. Waxaan dhahnay aad u mashquulsan ama mashquul aad ah ahaa. Monday waxaan dhahnay Isniintii. Professor waxaan dhahnay waa macalinka dhiga jaamacadda ama college-ka ayaa la yidhahdaa. Marka teacher looma isticmaali karo macalinka jaamacadda ama college-ka dhiga, sababtoo ah waa levelka. Marka sidaa darteed ayaa loo isticmaalayaa macalinka jaamacadda dhiga ayaa la yidhahdaa professor marka ama college-ka. Tuesday waxaan dhahnay waa Talaado. Job interview waxaan dhahnay waa wareysiga shaqada. Wednesday waxaan dhahnay waa Arbaco. Dentist waa dhakhtarka ilkaha. Thursday waa Khamiis. Visit waa booqasho. Parents waxaa dhahnay waa waalidiin. Hadda waa jamac, s-ta ayaa ka dhigaysa jamaca, laakiin parent markay noqoto waa waalid. Marka procrastinating waxa weeye waa wahansasho ama markii howl hadda ku taala aad dib u dhigatid ayaa la yidhahdaa procrastinating. Long timena waxa weeye waqti dheer ayaa loola jeedaa. Markii casharkii halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan wuxuu ahaa cashar kooban, laakiin eryo badan ayaa ku jiray oo eryaashan ka mid ah. Marka waxaan rajaynayaa dad badan inay ka faa'iidaysteen. Haddii aad ka heshay muuqaaladan ku saabsan barashada luqadda Ingiriisiga ama muuqaalo kale oo ku saabsan aqoonta qeybaheeda kala duwan sida taariikhda, juqraafiga iyo waxyaabo kale oo kala duwan oo kanalkan la soo gelin doono mar dhow si aad u hesho, haddaba fadlan ku xirnow oo wixii fikir ah oo talo iyo tusaale ahna aad baan usoo dhaweyneynaa.